لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay qof nin dilkiisii lacag ku baxshay, kii dilay iyo isagaba miyaa la qisaasayaa? Haddayse badan yihiin iyaduna maxay ka leedahay shareecadu?
Alxamdu lilaah. Markii laga soo tago ashirku billaah, waxaa darajada labaad soo fuulahaya waa qatlu lmuslim, qatlu lmu'min. Nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiid uu Ibnu Maaja wariyey oo maqaal uu ku jiro waxaa ku jirtay: man acaana calaa qatli muslimin bishatri kalimatin laqiya allaha yowma alqiyaamati wa huwa maktuubun bayna caynayhi aayisun min raxmat illah. Xadiidkaas waxa uu leeyahay ninkii qof muslim ah dilkiisa kaalmo ka geysta, hal kelimoba ha uga geysto, wuxuu imaanaya yowma alqiyaama isagoo wejigiisa ay ku qoran tahay qofkan wuxuu ka quustay raxmadii Ilaahay. Siyaalo badan ayaa laysu dilaa, saa ogtihiin. Si kastaba dilkaasu ha ku yimaado, ama maala laysu dilaa, ama siyaasa laysu dilaa, ama wax diin lagu sheegaa laysu dilaa. Dil aan sharci ahayn shirki buu daba socdaa. Marka waa shay aad iyo aad Ilaahay u weyneeyey, waciidka iyo goodiga uu ka sheegana uuna gaalnimo ka sheegin Allah subxaanahu wa tacaala. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi markuu xadiidkaa fasirayay, wuxuu yidhi: uqtul, dil, waxay ka kooban tahay afar kelimo, afar xaraf. Qofka hadduu uq uq uu yidhaahdo, intaasu ayuu yidhi qaybta uu ku kaalmeeyey dilka qofkaas. Uq weli muusan dhammayn, uq tul tul weli ma dhihin uq. Marka qofka lacag ku bixiyey kolba kelimadii dhammaystirneed ayaaba afkiisa ka soo baxday oo wuxuu leeyahay soo dil hebel hebel, lacagtaana qaado. Ee haddii uunan lacagna bixin, si kaleetona uuna amar u bixin, uu yidhaahdo di di kaliya oo aan dil gaarsiisnayn, ayuu la kulmi lahay waciidkaas. Laakiin hadda dil oo dhammaystiran iyo kharash iyo maaluu ku bixiyey ayuu uga qayb gala qofkii dilkiisa. Marka qofkaas arrintiisu waaba aad iyo aad bay u khatar tahay. Dil hadduu dhacona, qofna waa mubaashir, qofna waa mutasabib. Kolba qofkan sababka sameeyey oo maalka bixiyey waa mutasabib. Laakiin markii qisaas la yimaado, hadduunan ikraah ahayn ee ay tahay nin qofkaas soo dil kharashaan ku siinayaa, qofkii ficilka la baashiray qisaasu saaran tahay, kan kale ciqaabkiisuna Ilaahay xaggiisu jira. Laakiin hadday ikraah tahay taa soo dil qofkaas, haddii kale adaa lagu dilayaa, labadooduba waa qaatiliin, qisaastuna way ka dhexayda. Qofka yidhaha soo dil adaa lagu dila haddii kale ama adaa khatar lagu gelina, waa mukrih iyo mukrah labadaba. Marka qisaasaa u taalla haddii mid ka midahu uu fuliyo falkii. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay qof baa geed saarnaa, dabadeedna waxaa ku qayliyey nin dhulka jooga, waana dhacay kii geedka saarnaa, kadibna wuu dhintay. Wax miyaa loo haystaa kii qayliyey?
Alxamdu lilah. Culummadu waxay leedahay qof geed saaran haddii qof kale oo dhulka jooga uu ku qayliyo ee uu soo dhaco ee uu geeriyoodo, hadduu hurdaayey qofku ku qayliyaa lagu leeyahay dhiiggiisa. Hadduu hurdaayo qofkaas oo isagoo geed saaran oo hurdaayo uu ku qayliyo ee uu soo dhaco ee uu halaagsamo, qofkii ku qayliyaa lagu leeyahay dhiiggiisa. Hadduu canug yar yahay oo aanan tamyiis lahayn ee geed saaran uu ku qayliyo oo uu ka naxo oo uu soo dhacona, qofkii ku qayliyaa lagu leeyahay. Hadduu qof caqligiisu dhiman yahay uu yahay Isagoo geed saaran qof kale ku qayliyo ee uu soo dhaco ee uu wax soo gaaraan, qofkii ku qayliyaa lagu leeyahay. Laakiin qof mukallaf ah oo caqli leh oo geed saaran hadduu naxdin la soo dhaco, isagay u taalla, isagaa ka mas-uula wixii ku dhaco. Wabillahi towfiiq. Saasay dhaheen culammadu.